Muqdisho ayaan weli ku guda jirnaaye. Kulan ballaaran oo loogu talagalay in lagu heshiisiiyo dadka iyagu wada dega deegaanka gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale wariye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Shirkani oo ay kasoo qayb galeen oday dhaqameed, waxgarad, siyaasiyiin iyo culamaa udiin, isla mar ahaantaana ahaa gogol nabadeed oo loo qabtay beelaha walaalaha ee dega gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Nabadoonnadii iyo waxgaradkii kala duwanaa ee ka hadlay madashani ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu shirkani nabadeed u leeyahay dadka walaalaha ee wadadega gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona sheegay in gogol nabadeed oo ka ballaaran midani ay ku qabanayaan degmada Afgooye ee isla gobolka Shabeellaha Hoose, uguna baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in gogashaasi nabadeed ay taageerto. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a oday dhaqameedkii iyo nabadoonkii kulankani ka hadlay.
Baahida maanta Soomaaliya qabto qaybteeda ugu muhiimsan waa inuu heshiisiin. Dowladda dhexe wax badanaa waxaa looga fadhiyey dib u heshiisiin inay dalka u fidiso oo barnaamijka dib u heshiisiinta aad loo xoojiyo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dowrkaas annagu inaan ku guulaysanay haddii aan nahay dadka wada dega gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan marka ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay tixgeliyaan, aqoonsadaan, taageeraan dib u heshiisiinta gobolka Shabeellada Hoose oo halkan ay u fadhiyaan beelaha wada dega intoodii badneed, siina rabaan inay sii wadaan, halkaas ka sii wadaan. Dowladdu inay taageertaan ka rabnaa, beesha caalamku ay taageerto.
Gogol nabadeed waaye, gogol aslaax baynunaas la yidhaahda waaye. Waxaan leenahay nabadaa naas la nuuga leh, nabadaan ha la soo dhoweeyaan leenahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloon soo dhoweeynaa Shabeelle State oo ayadane nabadda qaarkeed wax ka soo yagleeshay, rabtana weli inay dhammeysho tirto, rabtana gobolkiinas nabad ahaado, dadka degganne nabaddaas ku naaloodo haddii Ilaah yidhaahdo. Ayadana maadaan ujeedihiina haddii Ilaah yidhaahdo.
Gogosha muraadkeedu mugga waxaa waaye in lagu midoobo oo gobolkaanu ku midoobo, labada Shabeelle ku midowdo, oo Shabeelle la dhiso, oo labadii Shabeelle la dhiso, kadibna inaan Soomaali wax ka dhisno. Hadda haddaan u jeedo wax tawfiiq lagu dhisi karo oo isku mida annagaa laga arkaa intayaan haddaan maha isugu timid oo toddobadii Digil ka mid tahay, oo Hawiya ka mid tahay, ka mid yahay, oo Biyamaal ka mid yahay, aan wax haddaan horuu jeedo wax ka muuqda laga arkaahe. Hawshaa aan isku xirno, maradana aan duubanno, dadka kalena aan soo dhowayno. Intaas haddaan middaas uga baxo, waxaan rabaa gobol dadkiisu ku heshiis yahay iyo gobol kaleoo dadkiisu ku heshiis yahay ay hoosta ka soo dhisteen kuna heshiiyeen, goglahaasna ay u dhigeen, hadday isdoortaan xeerkay ku jirtaa, islaamnimaday ku jirtaa, xeerka loo yaalo dastuurkay ku taallaa, wax kala celin kara ma jiraan. Qoftii kala celin maagtay waa ceeboobaysaa, hays ceebayn.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.